Miyay istaahishaa in xukunkaas lagu xukumiyo? Markii la xukmiyey kadib ee jeelka gashayna walaalkeed wixii uu ku sameeyey miyay istaahishaa? Ayaduse waxay walaaladeed waalidiinteeda ee ku samaysay hooyadeed iyo aabaheed miyay istaahilaan? Bal qisadaan ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqdo naagsi walaaladeeda, waana walaashin Hodan ee channelkaad iga daawan channelkani Hodan Online. Haddaan nooga cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga hadduu ka cajibnan like sa like fara badan iska saara, fariimahana saara like insha Allah ilaa khayr badan ha idin siiyo. Siina share garay oo la wadaag asxaabtaada iyo familiga. Waxaad ku tiraa naag Hodan Online la yirahda ah inta ka daldalanta qisooyin soo bandhigta, kaalay arka kudhe codsi waay haydi. Okay, hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa Brazil, amase dalkaas Brazil ayaan joognaa. Qisadani waxay dhacday 2002dii markay taariikhdu ahayd, yacni 18 sano ka hor ayay dhacday qisadan. Waxay ka dhacday magaalada San Paulo la yiraahdo. Okay, saan u fahanay qisadan waxay ku saabsan tahay family waaye. Maanta qiso banaana maaha, family waaye. Familigan magacooga waxaa la yiraahdaa Von Rich Van, yacni magacoogaa saasay amase last nameka oo la isticmaalo ayaa saasay, sababtoo wadamadan galbeedka badanaa qofka waxaa loo hadda wadankeen oo kale magaca qofka iyo magaca aabihii ayaa loogu wacaa inta, laakiin magaca qofka iyo magaca last nameka amase awowga ayaa loogu wacaa. Okay, saas camal waaye. Marka magaca last namekooga wuxuu yahay Von Rich Van, magaco last nameka amase magaca awowga ay haystaan aasaase. Okay, magaca familigan afar qof ay ka kooban yihiin. Manfred waxaa waaye nin asal ahaan kasoo jeeda dalka Jarmalka, yacni asalkiisu Jarmal ahaan u dhashtay asal ahaan, oo jiro 49 jir. Wuxuuna ahaa sida la sheegayo qof muhandis ah amase engineer ayuu ahaa. Manfred wuxuu qabay amase uu guursaday qof dumar ah oo magaceeda la yidhaahdo Maris. Maris asalkeeda ayadana Libnaaniyad waa, yacni naag Carabiyada waay. Okay, waxay ahayd doctor nafsi amase doctoradan oo psychologiga ah. Waxay jirtay ayadana waqti xaadirkaas 47 jir ayay ahayd, yacni 2 sano ayay isaga ka yaray. Manfred iyo Maris waxay dhaleen laba caruur ah, gabar iyo wiil ayaa u dhalatay. Gabadha waxaa magaceeda la yidhahdaa Susan. Susan waxay dhalatay 1983dii markay taariikhdu ahayd. Andresna wuxuu dhashay 1988, yacni 5 sano ayay ka weyn tahay. Okay, qisadeenu marka bilaab ilaa dhammaad waxay ku saabsan tahay Susan. Okay, Susan marka 1983dii markii ay dhalatay waxbay iska baranaysay, dee ardayad waxay iska ahayd normal oo ay dee caruurta familiyadu la-aan dhalno camalay iska ahayd oo jaamacad iska dhiganaysa. Sida la sheegaya jaamacad heer sara ayay dhiganaysay, waxayna dhiganaysay lawyer nimo ayay baranaysay sida la sheegayo. Marka Susan waxay ahayd gabadh yar oo af gaaban oo aada u xishood badan. Dadka qaar, maasha Allah, dumarkuna ay u badan yihiin, dumarka qaar waa xishoodaan, yacni waxaa jiro xishood hadli kari xataa hadalku aysan kasoo bixinin. Xishoodku waa mid, laakiin yacni qofba si uu u fahmaa. Okay, almuhim sida lagu tilmaamayo koley qofka waxaa sameeyey xishood yaxay wuxuu ku ogyahay malaasaan filaayo. Okay, laakiin gabar xishood badan ayay ahayd sida la sheega jaamacadda. Okay, Andreasna wuxuu ahaa school normal ah ayuu iska dhiganaya oo high school ah. Marka Susan iyo Andres waxay ahaayeen familkoogu famil qani ah amase maalqabeene ah oo wax haystaan. Okay, sida la sheegayo hooyadeed iyo aabaheed Brazil gudaheeda waxaa akoonka ugu jiray 5 million USA dollarka lacag gaaraysa oo cash ahaan ayaa u taalay, marka laga reebo dee guryaha iyo gawaarida ay haystaan. Marka laga reebo 5 million ayaa u taala banka. Switzerland dadka dalka la yiraahdana laba account ayaa waxaa ugu kala jirtay 10 iyo 10 milyan euro oo Europe euro laga isticmaalaa. 10 million euro ayaa laba account ugu kala jirtay, yacni 20 milyan euro iyo 5 milyan oo USA cash ah ayaa waqti xaadirkaas Susan iyo Andrea u ah wirs amase dhaxal ahaan meel ugu taalo. Okay, kadib say sidii ahayd gabadhan Susan waxay baranaysay karatega oo dalkaas sida lagu sheegay karatega amase dagaalyaanka oo gacmaha Jiu-jitsu dalkaas ayaa magacaas looga yaqaanaa karatega layidhi jiu-jitsu. Qaladna waa u dhihi karaa isax haddaan qaldanahay amase ereyga qalad aan u dhahay. Jiu-jitsu ayay baranaysay Susan oo ah dagaalka karatega. Susan marka halkaas ayaa waxay ka baratay wiil magaciisa la yidhaahdo Daniel. Daniel marka asagu marka ay baranaysay wuxuu jiray, sida la sheegayo websiteyadu ay sheegayaan, 26 jir ayuu ahaa, yani ayada waxyar waa uu ka weynaa. Daniel marka familigiisu waxay ahaayeen family iska liita, tii laysku jeclaa ma haystaan, yani dad iska liita maadiyan ahaan ayay ahaayeen. Daniel marka meeshaasna wuu kusoo noqnoqon jiray aheyd oo walaalkii mid Christian la yidhaha, saa sawirka ujeedaanbo, ayaa meeshaas wuxuu ka ahaa tababare. Danielna meeshaas wuu joogayo, yani 24/7 meesha wuu joogayay. Susan marka halkaas ayaa laysku bartay, dee jaceyl ayaa meeshaas ka bilaabday. Dee waxay noqdeen sida filmaanta Hindiga badana, Hindiyada waxaas jisho ay dhigaan gabadh qani ah ninkoo faqiir ah ama wiilkoo faqiir ah gabadhoo qani ah, waxyaabahaas musalsalaadkan fiirsan jirnay camal ayay isku noqdeen labadii. Love waa lis jeclaada, waa ku rabaa, waaya ma noolaan kari la-aanta, waa qarwa habeenka, waa soo baraaruga camal. Okay, kadib Daniel, Susan Daniel ayay familigeedii u geysay, hooyadeedii aabadeed ku tiri, dee waa idin baraya wiilka aan la sheekaysto. Waana wax wanaagsan aniga ahaan ra'yigayga, because marka waa caruurtaada aad siisid confidence ay kuugu yimaadaan amase kalsooni ay kuugu yimaadaan, ay ku yidhahdaan, "Hooyo, wiil ayaan isbaranay," waxaad fursad waxaad u helaysaa inaad ku tirahdid, "Iigu yeedh wiilkasi." Marka inta ay goorigoor tahay, hadduu ninkan gabadhaada amase wiilkaaga uusan u qalmin, aad uga reebatid ood u gaadhid. Okay, waxay ku yidhahdeen marka familigeedu, noosoo noogu wac wiilkaas aan barana, bar wiilkaa jeceshahay. Okay, markii loo yeeray, of course de marka gabadha wiilay wadato interview a sugaya camal, maxaa lagu yiri, "Maxaad qabataa? Maxaad samaysaa? Maxaad baratay? Aaway waalidiintaadii?" Waxa uu ku yiri, "Aabahey iyo hooyaday mar hore ayay kala tageen aniga oo yar, hooyaday ayaana isoo koriday, aniga ma shaqeeyo," buu yidhi, "wax shaqo oon qabtaa male, iskuulna ma barto, walaalkay oo shaqeeya ayaa waxna siiya," buu yidhi, "iyo pensionka hooyaday ay qaadato ayaan ku noolnahay, yacni saas ayaanba waxaan ku ahay camal." Okay, Susan marka familigeeda amase hooyadeed iyo aabeed Manfred iyo Maris waxay ku yiraahdeen, "Wiilkan ka hir, mustaqbal ma leh, mana kuu qalmo, dhaqaale ahaanna isku level ma nihin, faraha ka qaad, orod jaamacadaada iyo mustaqbalkaaga ku foof gabaray, waxay ku anfacaya raadsa camalno, ma kugu maqli karo." Maalin maalmaha ka mida marka Susan hooyadeed iyo aabeed ayaa waxay aadeen holiday amase vacation amase fasax ayay aadeen, dalxiis ayay aadeen. Kadib dalxiiskan waxay ku maqnaayeen, sida la sheegayo, keliya 9 maalmood. Sida la sheegayo marka Manfred iyo Maris oo ah Susan hooyadeed iyo aabeed waxay aadeen dalxiis amase vacation ayay aadeen muddo 9 maalmood ah. Muddada marka 9kii maalmood ayaa Susan waxay samaysay ninkii oo Daniel oo saaxiibkeed ahaa oo waalidiinteedii ku yidhahdeen, "Ninkan ka her, ma kugu arki karno, mana kugu maqli karno," ayayba u wacatay. Gurigan ayaaba waxaa lagu ahaa nin iyo naag isqaba camal, fahmaysaa soo ma? Okay, 9kii maalmood markay dhammaatay, of course walaalkeed Andre markii hooyaday aabahay yimaadeen wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Walaashay nin ayay keensatay, ninkuna waa ninkii aad ku tiraahdeen ka her weeyaan ayayna keensatay." Markay maqleen daho sida waalid walba uu sameynayo, waa lagu xanaaqay, waa lagu qaylqayliyey. Andan waxay ku yiraahdeen, "Ninkan ka her mu ku dhahnay mise mu ku dhihin?" Markaasay ku tiri, "Soo dhawaada, idinka ka heraaba ka hadloosin, aniga ninkan waa jeclahay, waxaana rabaa inaad lacag isiisaan oo idin waaba idinka guurayaa, waayo 18 jir ayaan ahay already, waan idinka guurayaa, mana yani 18 jiraa ku dhawahay, sorry, 18 jir ayaa hadeetole ku dhowahay. Marka waxaa rabaa inaa ifasaxdaan oo lacag isiisaan, gurigaan ayaan ku gadanaya lacagtaas, waxaana rabaa inaan Daniel iyo anigu isku meel aan ku noolaa because waa jeclahay, mana ka ahaan karin." Markaasay ku yidhaahdeen, "Maadaama aadan weli 18 jir aad ka yar tahay, ma guuri karaysid oo yani qaanuuniyan xataa xaq ma u lihid inaad guurtid. Teeda kale sooba dhawaa," buu ku yidhi aabaheed, "lacagtaanaad ku tashanaysid ee leedahay xaqa u leehay lacagtayda waaye, hala isiiyo, aniga hooyada ayaa usoo dhididnay, adima aadan usoo dhididin. Haddii aad doonaysid inaad Daniel aad la noolaatid, tafadal, iriddu waa kuu furan tahay, saaxiibka amase jaceylkaaga ha kuu gado guri, Aad kula noolaatid, laakiin annaga intaan beeso ku siino maku dhaheeno ordo nin guri ugu gado kula noolaa. Halkaas marka ayuu khilaafku ka bilaabday. Waxaa dhacay marka 2002dii taariikhdu markay ahayd bisha 10aad amase Oktoobar 31keedii, waxaa la sheegaya inay ahayd habeenka Halloweenka. Halloweenka waxaa xusa gaaladan iyo wadamadan aan joogna aad ayaa looga xusaa, saa ogtihiinbo. Habeenkaas marka Susan iyo Daniel waxay ku heshiiyeen in ay hooyadeed iyo aabeed ay kaga takhalusto si ay ninkan u guursato, ay dee u noqoto naag xor ah oo ay hadhow toolena u dhaxasho de maalkii hooyadeed iyo aabaheed ay ka dhiman doonaan. Sidaas ayay kula heshiisay. Gurigoodu maadaama uu yahay guri viilla ah amase dad maalqabeena maadaama ay yihiin, waxaa ku xidhan camero, waxaa ku xidhan, waxaa jiro bahalo lasoo gato oo iridaha lagu dhejiyo oo lagu programmeeyo, nambaro code ayaa ku qoran yahay. Badanaa guryaha Ingiriiska xataa waa ay leeyihiin. Marka aad guriga soo degaysa ama gada amase ijaaro waa lagu sheegayaa. Haddii tusaaloo kale aad dhoofay, sidoo kale nambarkaas ayaad ku xiraysaa. Haddaad ka cabsanayso gurigaaga in lasoo galo kale amase lasoo jebiyo, nambarkaasaad ku xiraysaa. Hadhow taale hadduu qof taabto wuu qaylinayaa gurigu, mana aamusaya jaraskaas amase qayladaasi ilaa nambarkii aad gelisid. Kaasna gurigoodu marka Susan waa oo ku xirnaa. Laakiin see ku galeen waay dadkan? Sida ay ku galeen waxay tahay, Susan horta walaalkeed maadaama habeenkaas Halloweenka ay ahayd, waxay ku tidhi: "Aniga ayaa caawa ku casuumay ood ii casuuman tahay, soo bax, waxaan ku geynayaa internet cafega, soo baashaal, kadibna waa casho tegaynaa oo waa soo casheynaynaa, soo casheynaynaa ee soo bax aan soo casheynay," ayay ku tiri. Kadib haya buu ku yidhi. Waa ay baxeen, internet cafe ayay geysay walaalkeed. Marka gamingka ayuu internet cafega ka ciyaaray. Intuu waxay ku tiri: "Isii sug, Daniel ayaa isoo wacay, banaanka igu sugaya, laba kelmadood aan isdhihi rabnaaye, isii sug." Of course waa ilmada uu ka yaryahay ayada ahaan, gamekiisa ayuu iskaga jeeday. Sidii ayay marka Daniel iyo Susan ay isku soo raaceen. Waxay ku tiri: "Adigu banaanka igu sug." Waa ay gashay, ilen waa gurigoodiioo taanataanay ogtahay, wax walba meeshuu yaalay ogtahay. Kamaradihii ayay demisay, jariska oo qaylinaya irida hadduu qof soo galaayo ayaa demisay, nalalka guriga dhan ayay demisay. Isla markii waxay ku tidhi: "Soo gal." Waa uu soo galay hooyadeed iyo aabaheed. Marka sida la sheegayo doorka labaad amase dabaqa labaad ayuu qolkooga jiifka ku yaalay. Waa ay hurdeen markaas, habeen maadaamay ahayd. Waa sidii marka Daniel waxa oo watay, asaga keligiiba ma aheene, walaalkii Christian ayuu watay ahayd. Sidii Christian iyo Daniel odaygii iyo duqdii oo jiifaan sariirtooda ayaa halkii lagu khaarijiyey, yacni si run ahaanti arxan lahayn ayaa lagu khaarijiyey. Tamaam, waa la dilay. Andan waa iska soo baxeen. Kadib saaxiibtiin oo Susan walaalkeeda internet cafegii kasoo waday waa ay casho geysaa la sheegayo, wayba casuumtayba habeenkaas, burger isoo siisu yiri walaalkeed siduu sheegayo. Kadib gurigay imaadeen, waa nalalkii oo dansa. Nalalkii markay daareenna de waa guri. Markay gurigii imaadeenna Daniel iyo Christel Susan waxay kala dardaarantay ahayd: marka aad hooye iyo aaba aad dishaan, armaajada oo ileen qol sariir, qolka jiifka waxaa taala sariir iyo armaajo iyo kumadiinka sooma, armaajada geeskaasna waxaa ku jirta hooyo mujawharaadkeeda amase dahabkeeda, saa u fahantidbo, iyo lacag oo kaash ahaan guriga u taala ayaa jirto. Si loo dareemin oo laysdhihin yacni waxaan waa wax loogu talagalay, alaabtaas soo daadaadiya, lacagta guriga ku daadiya, dahabka qaar sooxada, kadib saas guriga ugaaga baxa. Markay walaalkeedii imaadeen dee ay arkeen qolkii iyo gurigii iswada dhex daadsan, isla markiiba boolis ayay wacday. Susan waxay iska dhigtay naagan wax ogeyn. Booliskii ayaa saas ku yimaadeen. Markay gurigii yimaadeen ee la faaray oo qolka kor ee aadayba waa hooyada oo qayladee naagan wax ogeyn camal. Boolisku markay baaritaankii bilaabeen waxay arkayaan kaameradihii oo dansan, waxay arkayaan jaraska oo qaylinayo oo dansan. Markiiba waxay yidhahdeen kolley tusaan fileeno jariimadan amase dilkan maka faga familiga qof ka mid ah waayo, sababtoo ah waxay loo ekeysiiyey inay tahay dhacdin amase wax dad la dhacay camal, laakiin ma naqan karto oo the police qofkan tuuga ma ogaan karo wax walba meesha uu yaalo, ma ogaan karo. Almuhim, sidiibaa meydkii waa la aasay. Dhowr beri kadibbo Waxay arkeen marka boolis maalin maalmaha kamid a ayaa imaaday oo qadiyada hooyadeedii aabeed gacanta ku hayay. Wuxuu rabay inuu more information, asaga iyo laba qof oo kale boolis watay. Guriga wuxuu yimaaday Suzanne, wuxuuba arkayaa gadaasha dambe guriga oo jirdiinka ah oo Suzanne ay xaflad ku dhiganayso oo ay ku xusaysaba dhalashadeedii 19aad sida la sheegayo. Maba ahanba naagta hooyadeed iyo aabaheed ay dileen. Booliiskii marka wuu shakiyey, Susan ismuu tusin, tartiibuu usoo laabtaa layidhi. Wuxuu bilaabay inuu Susan A to Z uu ogaado waxay sameynaysay, waxay gasho, waxay guddo, waxay qabanaysay. Waxaa la ogaaday jujitsugaas oo karatega ah oo yani dad difaaca nafta lagu lisaga difaaca dadku u bartaan in ay baratay gabadhaani, in khilaaf oo ka dhexeeyey walaalkeeda tartiib loogu yaray la wareystay hooyadeedii aabaheed iyo Susan inay khilaaf ka dhexeeyay oo ninkan loo diidanaa. Wixii dhan marka laysku keenay, ayada ayaa naqatay qofka ugu horeeya ee la tuhmo. Labadii ninna waa lasoo qabtay, weliba Kristaal gadaalaa laga soo qaban doonaya. Daniel oo saaxiibkeed ahaa ayaa lasoo qabtay. Markii daqti dheer lagu sameeyey waa ay sheegeen, labadooduba waa ay qirteen, waxay yidhahdeen, "Yes, anaga ayaa sameynay." Susan marka waxay samaysay, lawyer ayay u wacatay. Lawyerkii ayaa ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan qadiyadan si tartiiba aan kaaga dhex saaro sidii qof waxbaba asuubinin ee adiga keliya waxaad samaysaa marka meesha maxkamada la joogo qayli oo oy oo iska dhig qof emotional camal ah si dadku ay kugu naxariistaan, qaadiguna uu kaaga naxo." Laakiin wuxuusan ogeyn markaas lawyerku qolka uu saas kugula talinaya inay camero ugu xiran tahay booliska. Sidii ayaa lagu ogaaday. Kadib markii la tusay waxay tiri, "Yes, anaa dilay, waayo waxay ii diideen dhaxalkaygii, dhaxalkaygana anaa xaq u leh, cid kale oo xaq u leh ma jirto." Markaasaa lagu yidhi, "Ma ka shalaynaysaa?" Waxay tiri, "Ma ka shalaynayo, sababtoo ah jacaylkayga ayay rabeen inay na kala fogeeyaan." Sidii marka Susan waxaa lagu xukumiyey 40 sano. 40 sano yacni aaday u fara badan tahay run ahaantii, qofka shabaabkiisiiba jeel ayuu ku dhumay. 40 sano ayaa lagu xukumiyey. Christial oo ninka Susan saaxiibkeed ahaa oo asagana usoo raaco dilkan qaybta ka qaateen waxaa lagu xukmiyey 21 sano. Danielna waxaa lagu xukmiyey asagana 40 sannadood. Markii la xukmiyey kadib oo de sheekadiiba ay dhammaatay, 2006dii markay taariikhdu ahayd, walaalkeed Andre aadaad xasuusatiin oo Susan walaalkeed ahaa ayaa Susan wuu dacweeyey si uu u qaato dhaxalka qeybteedii xataa oo asaga u qaato, sababta wuxuu yiri, "Aniga oo yar ayay waalid la-aan ibaday oo hooyaday iyo aabahay ayada ayaa dishay. Marka waxaan rabaa maadaama ayadu ay hooyaday iyo aabahay ay dishay, warsigan amase dhaxalkan qeybteeda xataa aniga xaq u leh, anigaa rabo inaan qaato." Sidii ayuu ku dacweeyey. Of course dhaxalkeedii xataa maxkamaddu waxay u saxeexday walaalkeed Andre inuu qaato. So daawada, adiga see u aragtaa? Miyay istaahishaa gabadhan dhibkan ay geysatay? Yacni dhibka ay geysatay ma istaahishaa qof yani nin ay jeceshahay berina la kala tegi karaayo inay dhibkaas dhan u geysato? Mase istaahishaa in 40 sano lagu xukumo? Mase istaahishaa in dhaxalkeedii oo dhibkaasoo dhanba ay u martay laga qaato oo walaalkeed lagu wareejiyo? So adiga ra'yigaaga qaybta comment sectionka kusoo sheeg. Aniga kayga kole interesta ku tiina ogaatin, way istaahishaa, sababtoo ah ninay shalay baratay ayay hooyadeed iyo aabaheed madaxiisa nafta u dhaafisay. Wax walba waa la helaa adduunkan, laakiin waalid iyo ilmaba iyo walaalbo saddexdaas lama helo. I hope inay qisadan idin cajibsa. Hadday idinku dheeraatayna please ka raali noqda, because qisadaa dheerin halaan ka badan ma soo koobi karin. Like fara badan iska saara, free mahano, siina share garay, familigaaga asxaabtaada la wadaag. Inta aan ku kulmeyno, fi amaanillah.